Xuduuddeenu waa xuduudaha adduunka ka mid tahay. Xuduudaha kale Kenya inoo dhaxaysa iyo Etoobiya dee malaa'ig may sameyn. Taa Kenya samaysan 1885kii ayaa xuduudda Afrika la sameeyey. Xaq baynu u leenahay, waynu tegi doonaa insha Allahu tacaala. Shacbigeenu reer Laascaano waa shacbigeeni iswada dhalay.
Kulan wanaagsan daawadayaal, halkani waa janalka Isha Wararka, kuna soo dhawaada wararkeena iyo falanqeynta xogaha qarsoon oo goraan oo kale aad kala socotaan janalkeennan. Caawa habeen Isniin oo Talaada ay soo galayso, taarikhda waxay ku beegan tahay 4ta bisha 9aad Sebtembar sanadka 2023. Qodobada wararkeena aad ku daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya tirada askarta iyo ciidamada kala duwan ee soo gaaraya deegaanka Oog oo ah saldhigga rasmiga ah ee hadda laga hagayo howlgal ay Somalilan u qorshaysay inay ku qaado saldhigyadii lagala wareegay ee gobolka Sool oo ACC ay ku sugan yihiin, iyo hogaamiyaha ugu caansan mucaaridka Somalilan Faysal Cali Waraabe uu gaaray magaalada Oog oo ah saldhigga dhexe ee hagidda howlgalka ka dhanka ah magaalada Laascanood. Faysal Cali Waraabe hadal uu halkaasi ka jeediyey waxyaabo badan ayuu ka hadlay, faahfaahin la xiriirta ayaan idiin soo gudbin doonaa. Qodobada kale aad daawan doontaan waxaa ka mid noqonaya wararkii ugu dambeeyey howlgal jab xoogan lagu gaarsiiyey ururka Al-Shabaab kadib weerar ay kusoo qaadeen deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Faahfaahinteeda ayaa daawan doontaan, macluumaadkana ayaan si guud ugu eegi doonaa muuqaalkeennan. Faahfaahinta inta ka horeysa daawad, haddii aad tahay mid nagu cusub fadlan nagu soo biir, haddii aad hore noola joogtana fadlan nala sii joogo, muuqaalkeennan la garay noona sii shargaraysa aan u helna saaxiibaadigo kale ah. Mahadsanid, aynu ku bilowno. Waxaa sii kordhaya tirada askarta iyo gaadiidka dagaal ee soo gaaraya magaalada Oog oo ah saldhigga dhexe ee laga hagayo howlgalka ay Somalilan u qorsheysay in mar kale ay gacanteedu kusoo celiso saldhigyadii lagala wareegay 25kii bishii tagtay Agosto iyo sidoo kale magaalada Laascanood oo muddo 6 bilood ay dibadjoog ka ahayeen ciidanka Somalilan. Biixi oo qaatay go'aan dagaal oo ka duwan kuwii hore uu ugu wajahayay gobolka Sool ayaa la sheegayaa in uu bilaabay xodxodashada qabaa'ilka kala duwan ee beelaha Isaaq, iyada oo maanta ay magaalada Oog soo gaareen gaadiid dagaal uu hogaaminayo hogaamiyaha mucaaradka ah ee Faysal Cali Waraabe, kaasoo kasoo jeeda beesha Cidagale ee Garxajis. Faysal Cali Waraabe ayaa la sheegay in gaadiidkan dagaal iyo ciidamadaba uu kasoo kaxeeyey magaalada Hargeysa ee xarunta Somalilan, isagoo uu keenay magaalada Oog ee gobolka Sool. Waxaana khudbada uu halkaasi ka jeediyey Faysal Cali Waraabe, waxaana kulan uu halkaasi kula qaatay Faysal Cali Waraabe taliyaha ciidanka militariga Somalilan Nuux Taani iyo saraakiil kale oo halkaasi diyaargarow ciidan ka wada uu sheegay in ay diyaar u yihiin ka mucaarad xisbi UCID ahaan iyo sidoo kale ka reer ahaanba in ay difaacaan hogaanka Somalilan, in ay difaacaan dhulka Somalilan, isaga oo difaaca ula jeeday weerarka uu Muuse Biixi u qorsheynayo in uu ku qaado magaalada Laascanood ee xarunta gobolka Sool. Madaxweyne Biixi ayaa tan iyo markii Jimcihii tegay 25kii Agosto 2023 dagaaladii looga soo qaaday bariga magaalada Laascanood loogana qabsaday saldhiggii weynaa ee Gooja Cadde, waxa uu ku howlanaa diyaarinta ciidan iyo gaadiid dagaal, isaga oo mararka qaar farsamooyin kala duwan isticmaalayay. Biixi ayaa beelaha kala duwan dhaqankooda waxa uu la yeelanayo kulamo uu uga codsanayo in ay keenaan maleeshiyaad tababar deg dega la siiyo, kuwaasoo ka qayb qaadanaya dagaalada ay Somalilan u qorsheynayso gobolka Sool, taasoo ay ku sheegtay in ilaa iyo Garowga ay ku gaari doonto. Waxaana sida muuqata ciidanka Somalilan ee hadda la hayo uusan ahayn mid ku filan weerarka ay Somalilan qorsheynayso, waana tan keentay in beelaha ay iska soo ururiyaan askar ku biiraysa dagaalka magaalada Oog laga abaabulayo. Faysal Cali Waraabe ayaa hadallo uu ka jeediyey maanta mar uu kula hadlay dad goobta ku sugnaa iyo saraakiil ciidanba in ay ka go'an tahay in dagaalka ay ku qabsadaan magaalada Garoowe, isaga oo jabkii soo gaaray tusaale ugu soo qaatay in uu la mid yahay jabkii ciidamadii muslimiinta ka soo gaaray dagaalkii Uxid, taasi uu sheegay in soo kabasho ay ka samayn doonaan. Waxaana Faysal sidoo kale uu tilmaamay in loo baahan yahay midnimo qaran, waxa uu ugu yeeray, taas oo Somalilan mar kale dib ugu qabsanayso dhul ay 15 sano si qasab ah ku haysatay oo badi dadkii deganaa dhulkaasi ay diidanaayeen ka mid ahaanshaheeda. Faysal ayaa yidhi: maanta in aad niyad jabtaan ma aha. 1988dii Julaay baana la ka saaray Burco, waa ogeydeen, waan ka soo kabannay. Mar kasta guusha annagaa leh, xaqa ayaa guulaysanaya, annagaa leh Laascanood. Markii la qabtay 15 sano ka hor sidee u ekeed Ilaahay baa ogaa. Maanta sida ay tahay waad aragtaan, waxaana idinkugu bishaaraynayaa in guul aan gaari doonno oo aan xaqa u leenahay, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe. Xuduudaha Ingiriiska ayuu ku sheegay kuwo ay qasab tahay in la aqbalo. Somalilan ay tegayso Yoocadde oo masaafo dhan 15 kilomitir u jira magaalada Garoowe oo ay ku shaqeeyaan magaalada Garoowe oo ah xarunta maamulka Puntland. 1964kii iyo 1977kii Etoobiya waa la dagaalanay si aan Isir ugu midayno Soomaali weyn. Xuduudaha u dhexeeya Kenya iyo Itoobiya bay la mid tahay mideenna, xaq baan u leenahay, waanu tegaynaa insha Allah, shisheeyahana waanu ku guulaysanaynaa, ayuu yidhi Faysal Cali Waraabe uu ka hadlayay magaalada Ooga. Dhaqdhaqaaqyada kala duwan ay wadaan mas-uuliyiinta ugu sarreysa ee maamulka Somaliland, hadday ahaan lahayd xukuumad iyo mucaaradba, ayaa dhammaantoodba ku foogan weerar xuduudiisu ay sarreyso, kaasi oo ay ku qaadi doonaan magaalada Laascanood, inkastoo aan la ogeyn xilliga weerarkaasi la qaadayo. Hase ahaatee waxaa dhanka kale jira diyaargarow xoogan oo ay sameynayaan maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale garaadada dhaqanka ee gobolka Sool. Dhinaca kale, dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa faahfaahin ka soo saartay howlgal culus oo ka dhacay deegaan ka tirsan gobolka Galgaduud iyo sidoo kale deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qoraal ka soo baxay dowladda federaalka ayaa lagu yidhi ciidanka qaranka ayaa burburiyey maleeshiyaad Shabaab ah, kuwaas oo ku sugnaa laba deegaan oo lagu kala magacaabo Xiin Tubaal iyo Ceel Cali Weyd oo ku yaala koonfur bari ee gobolka Galgaduud. Bayaanka dowladda ayaa sidoo kale lagu sheegay ilaa iyo 43 ka tirsan dagaalyahanada Al-Shabaab in lagu dilay howlgalka, waxaana lagu burburiyey 3 gaari oo kooxda ay lahaayeen. Khawaarijta halkaasi lagu laayay waxay ahaayeen maleeshiyaad halkaasi ku ururinayay khawaarijta, kuwaasoo ka kala yimid goobo kala duwan oo horey loogu weeraray, ayaa lagu yidhi bayaanka ka soo baxay wasaaradda warfaafinta Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay qoraalka in ciidanka ay fashiliyeen weerar ay kooxda qorsheynaysay inay ku qaado deegaanka Daarunicma. Waxaa lagu jebiyey khawaarijta iskuday weerar oo ay ku doonayeen inay ku qaadaan deegaanka Daarunicma ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Howlgalkan ayaa imaanaya iyada oo dhanka galbeed ee isla gobolka Galgaduud uu ka socdo howlgal saf ballaaran ah, kaas oo kooxda Al-Shabaab looga sifeeyey deegaana hoostaga degmada Ceelbuur ee gobolka Galgaduud. Howlgallada Al-Shabaab looga sifeynayo ee ka socda Galmudug ayaa isdaba joog ah, kuwaasoo laga gaarayo guulo ballaaran iyaga oo lagu sii dhowaanayo meelaha kooban ee kooxdu ay kaga sugan tahay gobolka Galgaduud, ayaa lagu yidhi bayaanka dowladda Soomaaliya. Si kastaba dagaalka Al-Shabaab ayaa dardar ku socda, iyada oo madaxweyne Xasan Sheekh muddo ku siman bil uu xarun ka dhigtay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda Galmudug, isaga oo shalay gaaray magaalada Maxaas si loo soo afmeero howlgallada wejiga koowaad ee dagaalka, si loogu gudbo wejiga xiga oo qayb ka noqonaya ciidamada ka socda dalalka deriska la ah Soomaaliya. Guud ahaan daawada intaasi ayaa kusoo gabagabaynaya warkeenna iyo falanqaynta xogaha qarsoon oo idinkala socoteen janalkeennan. Daawada, haddii aad tahay midnagu cusub, fadlan ugu soo biir. Haddii aad hore noola joogtana, fadlan nala sii joog oo muuqaalkeennan la agaray noona sii sheergaraysaan oo helna saaxiibaadigo kale. Mahadsanidin.
Ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed, gaar ahaan guutooyinka Danab, Gorgor iyo sidoo kale Cali bin Daalib, ayaa maleeshiyada khawaarijta gobolkooda dhacay Al-Shabaab waxay kala wareegeen deegaano badan ee xiriiriya gobollada Hiiraan, Galgaduud iyo sidoo kale Shabeellaha Dhexe.